Waxaa jira maantay adduunka waxaa burburiyay, gaar ahaan waddankeena Soomaaliyeed, in dad fara badan ayagoon aqoon lahayn ay ku shaqaysteen magacii aqoonta. Muxuu yahay qofka aqoon inta sheegta asagoon aqoonteeda lahayn wax ku dhibaateeya? Muxuu yahay xukumkiisu? Qofkaas shareecada Islaamku dembi weyn ayay saartay, waana uu gudayaa. Laakiin qofku asagoo wixii aqoon u leh, mathalan tusaale, dhaktar qofku asagoo ah, hadduu wax qalliin uu sameeyo ama duritaan uu sameeyo ee uu markaas wixii ay dar Alla uga xumaadaan, ma loo haysto. Laakiin haddii uu dhakhtarkii qof sheegto asagoon maaragtay dhakhtar aan ahayn oo aan aqoon u lahayn oo uu sidaas wax ku dhibaateeyo, waa loo haystaa. Waxaa daliil noogu filan xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Man tadababa walam yuclam minhu tibun qabla dalika fa huwa daamin." Qofkii dhakhtar iska dhiga oo aan horay loogu aqoon dhakhtarnimad, markii hore aan loo aqoon, macnaha inuu takhasus u leeyahay looma ogeyn, wuu iska sheegtay, fa huwa daamin, waa uu gudayaa, hu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kastow, intaan aakhire la gaarin adduunyada waa lagu haystaa wixii aad adoon aqoonteed iyo takhasuskeed iyo qualificationkeed adoon lahayn aada wax ku dhibaateyd, waa lagu haystaa. Aakhirana kaba sii daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka shaqooyinka sare noo hayoo dhan ha ka dhigo kuwa aqoon leh. Kuwii aan aqoon lahayn ee bulshadeena dhibaataynayana Ilaahay ha naga fariisiiyo, xaqa Allaha tuso.